Militariga Israa'iil iyo nidaamka difaaca oo mar kale ku fashilmay inay ka hortagaan ama ay qabtaan weerarada Xuutiyiinta. Haddaba maxaa ugu wacan arrintan? Maxayse khubaradu ka tiri? Mar kale habeennimadii xalay xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya waxay ku soo weerareen magaalada Talaabiib. Garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion ayaa hakad uu ku yimid howlihii dhanka duulimaadka, iyadoo sidoo kalena ay jiraan warar sheegaya diyaaradaha qaarkood in loo weeciyey garoomo kale. Tani waxay ka dambaysay kadib markii seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay aga kala duwan. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in gantaaladaasi mid ka mid ah intii aanu soo gelin hawada Israa'iil laga hortegay. Waxay kaloo sheegeen in gantaaladaasi midkii kale dhulka lasoo dhigay, walow warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay gantaalada burburkooda oo lagu arkay deegaan lagu magacaabo Benshaasheh oo ku yaal aagga Talaabiib. Tani waxay noqonaysaa mar kale oo Xuutiyiintu ay ku guulaysteen in gantaaladooda ay soo jiiraan nidaamyada difaaca Israa'iil. Khubarada ayaa arrintan waxay ku macnaynayaan inay ugu wacan tahay gantaalada Xuutiyiinta oo ah kuwo ridadooda ay aad u dheerayso. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale soo baxaya in tani ay ku soo aadayso iyadoo Maraykanku ay howlgeliyeen nidaamka THAAD la yidhaahdo ee militariga Israa'iil. Weerarada iyo weerar celiska Xuutiyiintu ay isku hayaan ayaa laga cabsi qabaa in ay kordhaan. Arrinta kale layaab kale waxay noqotay weerarkan Xuutiyiintu maanta ay soo qaadeen ayaa yimid saacado un kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain duqeymo ay ka geysteen deegaano ku yaala waddanka Yeman, iyadoo la sheegaya markaasna in laga hortegayay weerarada Xuutiyiinta. Afhayeenka dhanka ciidamada ee Xuutiyiinta, General Yaxya Sariix, ayaa waruu soo saaray waxa uu sheegay in ay beegsadeen garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion iyo weliba xarun weyn oo korontada laga dhaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay beegsadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Tillaabooyinkan ayay khubarada ku macnaynaysaa in Xuutiyiintu weli ay awood u leeyihiin in ay weeraraan Israa'iil gudaheeda iyo weliba maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Sidoo kale saamaynta weerarada Xuutiyiinta ayaa waxay ku yimaadeen dekadihii Israa'iil, gaar ahaan dekadda Eilat ee Badda Cas dhacda, taasi oo la sheegay gebi ahaanba in ay noqotay howlgab, shaqaalihiina la fasaxay, maraakiibtan halkaasi ay ka go'een. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen mar kale saaka inay sii wadi doonaan weerarada ay wadaan ilaa iyo inta Israa'iil ay sii wadayso ama ay wadaba dagaalka Marinka Gaza ay ka wado. Waxyaalaha kale ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay waxaa ka mid ah in sidoo kale ay joogto noqdeen weerarada xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Sida warka aad kula socoteenna, mar kale laba gantaal ayaa la sheegay maanta in ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Dhammaan calaamadahan ayaa muujinaya qalqal ku yimid nidaamkii difaaca ee hawada ee Israa'iil, inkastoo Maraykanku xitaa uu taageerayo Israa'iil. Waxaana la leeyahay welwelka dadka ayaa sii kordhaya, iyadoo la xaqiijiyey sanadkan 2024 600,000 oo Israa'iiliyiina inay ka baxeen Israa'iil, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay welwelka weyn ee xagga ammaanka ee soo food saaraya Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa ayaa la leeyahay haddii xiisaddu ay sii xoogaysato in weerarada Xuutiyiinta oo iminka ku kooban hal iyo labo ay ka bataan gantaalada ay soo ridayaan, inkastoo la aaminsan yahay in Xuutiyiintu ay beekhaaminayaan gantaaladooda oo ay markaasi la sheegayo inay ugu talagaleen inay xoojiyaan weerarada haddii dagaalku uu noqdo mid faraha ka baxa. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay xoojinayso weerarada ay damacsan tahay inay ku qaado waddanka Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta. Arrintaasi oo lagu macnaynaya inay tahay Israa'iil oo doonaysa sida ay uga hortegi lahayd weeraradan Xuutiyiinta ee iminka ku noqday laf dhuun gashay.
Waa tahay Mawlid, inta aynan ka bixin isla falanqeynta, maxay khubaradu ku macnaysay in Israa'iil ay ku guuleysan weydo ka hortaga gantaalada ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta?
Dhibca dhowr arrimood baa loo fasiraya arrintan. Waa tan koowaad, waxaa laleeyahay Xuutiyiintu waxay adeegsanayaan gantaalo guuxooda ka dheereeya. Gantaalada guuxooda ka dheereeyana marka lagu leeyahay ilaa iyo waxaa la saadaalinayaa 13 goor in guuxooda ay ka dheereeyaan gantaaladan Xuutiyiintu ay adeegsanayaan, gaar ahaan gantaalka la yidhaha Falastiin 2. Gantaalkan waxaa la qiyaasayaa 9 daqiiqo ilaa iyo 11 daqiiqo inuu kusoo gaari karo Israa'iil marka laga soo rido waddanka Yaman. Masaafada u dhaxaysana Yaman iyo Israa'iilna waa 2000 oo kilomitr. Marka waxaa leeyahay diyaar garowga gantaalkaasi marka uu soo dhaco iyo marka laga war helo ayaa isku xilli ah. Taas waa mid ka mid ah sababaha ugu wacan. Tan kale waxay tahay nidaamka difaaca Israa'iil laftigiisa oo daalan, oo laleeyahay weerarada Xuutiyiinta, iska caabinta weerarada ay ridayaan, gantaalada Iiraan, dhammaan waxaasi o dhan baa keenay qalqal xagga ammaankaaba keenay. Tan kaleeto waxaa laleeyahay gantaalkan laftigiisa ayaa wuxuu u samaysan yahay nidaam loogu talagalay inuu ka hortago nidaamyada difaaca. Waxaa leeyahay marka gantaalkan maaha gantaal joog caadiya ku socda, mararka qaarkood wuu sabaynaya isagoo socda. Taasina waxay keenaysaa baa laleeyahay inaan laga hortegi karin. Waa suurtagal Israa'iil gantaalka inay dhowr gantaalada ka hortaga, gantaalada intay dirto in laga hortago, laakiin dhibka ugu weyn haddana wuxuu yahay gantaalka markii gantaalka laga horgeeyo oo magaalada dusheedana ay iskaga hor yimaadaan, burburka labada gantaal laftigeeda khatar geysan karta. Marka taa laftigeedana waxay noqon kartaa arrin culus, inkastoo Israa'iil ay qarinayso khasaaraha soo gaaraya iyo in gantaaladan ay ku dhaceen meelihii loogu talagalay, laakiin haddana saamaynta way badanta. Marka labadaas qodob ayaa ugu wacan. Waa tan koowaad, nidaamka difaaca Israa'iil oo u muuqda inuu daalan yahay, iyo tan labaad oo ah in gantaaladan ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya ilaa iyo 9 ama 13 goor.
Bal muxuu yahay farqiga u dhexeeya gantaalada Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeto kuwa Xisbullah iyo Xamaas ay u isticmaalayeen Israa'iil?
Aad bay u kala duwan yihiin sida khubradu ay sheegayso. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gantaaladan horta xoogaga iska cabinta Falastiiniintu ay sameeyaan waa gantaalo laga sameeyo dhuumaha biyaha ama shidaalka loogu talagal lagu qaado. Waa gantaalo gacan ku samaysa oo macmila. Marka laga hadlayo saddexdaas qaybood ama Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta, qolada ugu farsamada liidata xagga gantaalada marka la eego waa Falastiiniyiinta. Ayagu waxay ku fiican yihiin xagga weerarada iyo qaraxyada iyo waxyaalahaasoo kale, laakiin gantaalada waa lagaga horumarsan yahay. Sababtana waxay tahay Marinka Qasa go'doon ku jira muddo ku dhow 20 sano. Taa marka waa mid. Xisbullah way haysatay gantaallo fiican oo plastic ah iyo kuwa kale ee lida cruiska, laakiin sida la fahamsan yahay weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaaday fariisimada Xisbullah ayaa lagu burburiyey inta badan gantaaladii, oo Israa'iil waxay heshay xog badan oo ah meesha gantaalada ay ku rakabnaayeen, meeshii ay yaaliin, sababtoo ah Xasan Nasrallah laftigiisa markii la dilayay dhanka sirdoonka lagu helay iyo saraakiishii kaleba. Marka meesha Xasan Nasrallah la helay xogtiisa, ama la helay Hashim Safiudiin, ama la helay Nabiil Naukh, ama la helay raggii ciidanka hogaaminayay, tusaale Fu'aad Shukr oo kale, Ibrahim Caqiil oo kale, Ali Kaaka oo kale, Israa'iil marka awood bay u heshay xogta inay heshay Xisbullah. Inkastoo Xisbullah laftigii dhibaato ay geystay xagga gantaalada, laakiin uma dhigmaan gantaaladan Xisbullah Xuutiyiinta ay haystaan. Marka Xisbullah gantaaladeedii fiicnaa inta badan waa la burburiyey, inkastoo weli laakiin laga yaabo inay qaar haystaan. Laakiin Xuutiyiintu marka waxay kaga duwan yihiin xagga farsamada, ayaga horta Iiraan ba aad u caawisay. Waxay kaloo heleen gantaaladii dowladdii hore ee Cali Cabdallah Saalax oo Ruushka iyo ay siiyeen. Marka farsamadaasna way sii casriyeeyeen. Waxay kaloo haystaan gantaalkan hadda aan ka hadlayno oo ah gantaalka hypersoniga. Wadamada NATO qaar ka mid ah ayaan haysan, ama wadamada waaweyn oo maanta la yirahdo adduunka horumar weyn baa ka jira xagga militariga, ma haystaan gantaalkan hypersoniga.